Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment ka marno. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga waxaan ku bilaabnaa barnaamijkeena isku wacyigelina saameynta COVID-19. Fadlan hala dadaala, face mask hala xirta ama afxirka markii banaanka la aadayo. Sidoo kale laga fogaado goobaha saxmada badan ee bulshada isugu imaado. Salamada jermis dilaha gacmaha lagu nadiifiyo waqti kasta iyo sidoo kasta wax kastoo lagu nadiifin karo. Cudurkan safmareenka Allah naga dulqaado, dadaalkan hala badiyo. Waxaa mar koowaad ku bilaabaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka dhankaasi gudaha Spain ka jiraan, ayadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Barcelona kadib markii 4 gool 1 ay kaga badiyeen naadiga Huesca. Messi wuxuu sameeyey ciwaano kala duwan. Sidoo kaleetana Barcelona waxay cadaadis xoogan soo saareen kooxda Atletico Madrid oo haatan hogaanka La Liga Spain afar dhibcood kaliya kaga heeso. Kulankii Camp Nou ka dhacay, Lionel Messi laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Sidoo kaleetana Antoine Griezmann iyo ciyaaryahanka lagu magacaabay Mingueza ayaa goolkiisa ugu horreeya loo diiwaangeliyey. Leo waxa uu ahaa kulanka mid u qaasa daawadayaasha qiimaha badan, sababtu wuxuu barbareeyay legendiga Barcelona kuweyn Xavi oo taariikh ahaan ciyaaryahan kooxda ugu safashada badan, kaasoo hore u ciyaaray 767 kulan. Daawadayaasha qiimaha badan, Messi 767 kulan oo kooxda Barcelona haatan u ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 661 gool, wuxuuna bilaabay ciyaarista kooxdan sanadii 2004-tii. Macalin Koeman wuxuu ku farxay guusha kooxdiisa ay gaartay, maadaama haatan ay soo galeen kaalinta labaad ee kala sareynta La Liga Spain. 27 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 59 dhibcood, halka Real Madrid kaalin saddexaad u dhaceen waxay leeyihiin 57 dhibcood. Atletico Madrid hogaanka Barca waxay kagaan afar dhibcood ayagoo 63 dhibcood leh. Haatana dabcan kooxahan waa isku mid oo min 27 kulan ayay ciyaareen. Messi markaan usoo laabano, 33 jirkan Argentineska muddada dheer oo Barcelona jooga wuxuu kula guuleystay 10 jeer La Liga Spain, afar jeer wuxuu la qaaday UEFA Champions League. Qudarta guudna kooxdan wuxuu la qaaday 34 koob, asagoo bilaabo ciyaarista kooxda Barcelona 16-kii Oktoobar sanadii 2004-tii, kulan Catalan derby ahay oo uu bedel kusoo galay kooxda Barcelona 1-0 kaga badiyay naadiga Espanyol kana tirsanay La Liga Spain. Kooxda Barcelona waxay u sameeyeen Messi maamuus gaara iyo sidoo kale Xavi Hernandez, maadaama garoon Camp Nou lagu soo xardhay sawir weyn oo dabcan ka turjumayo waqtigii quruxda badnaa soo qaateen Xavi iyo Messi oo garbaha is haystaan, sidoo kale tana sii wada jeedaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo kooxda Barcelona guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay naadigan haatan inay kusoo laabteen waqtigooda ugu fiican. Kooxdan waxay isku diyaarin doonaan kulankooda xigo La Liga Spain oo toddobaadka soo socda horaantiisa la ciyaari doonaan naadiga Real Sociedad. Haddii aan sii fiirin ciwaanada kale gudaha Spain ka jira, waxaa qaybka jaraa'idka caanka Marca waxay coverka hoosiyeen kooxda Real Madrid iyo dabcan kulanka khiyaanada badan caawa la ciyaareen kooxda Atalanta. Waxay leeyihiin Zidane iyo kooxdiisa waxaa laga rabaa kulankan adag inay isbasareeyaan. Inkastoo Madrid lugtooda 1-0 ku badiyeen, haddana kooxda Atalanta wax kasta laga filan karaa. Madridna qorshahooda wuxuu inay kusoo laabtaan rubaca dhamaadka Champions League. Ciyaartan xiisaha badanne dabcan waxaa ka hadlay ninka lagu magacaabo Matteo Pessina oo ka tirsan kooxda Atalanta. Wuxuu yidhahday kooxda Real Madrid ciyaaryahanka ugu muhiimsan waa Toni Kroos. Haddii aan Toni Kroos taajin, wuxuu qabaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Pessina in kooxda Atalanta ay ka badin karaan naadiga Los Blancos. Dhinaca kale, jaraa'idka caanka ee markii aan firino, ayagana waxay coverkooda siiyeen halyeeyada kooxda Madrid ama ragga aasaas ku ahaa guulihii taariikhiga ee dhowaanaha Madrid gaaris. Waxay leeyihiin jaraa'idkan marba haddii ay joogaan Sergio Ramos, Luka Modric, Toni Kroos iyo Karim Benzema, waxaa lagu kalsoon yahay Zidane iyo kooxdiisana u gudbi karaan rubac dhamaadka, sidoo kalena ay difaacan karaan natiijadii gudaha Talyaaniga ay kusoo gaareen. Laakiin waxay leeyihiin dhaawac Hazard soo gaaray ku dhawaad bil garoomada ka maqnaan doona waxay ku tahay niyad jab kooxda Madrid xilli kulanka adaga isku diyaarinayeen. Jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo ayaga wax ka gala malahan diyaargarowga Barcelona ku jiraan. Waxay coverka hoosiyeen dabcan dabaaldega Barcelona iyo sidoo kale Messi. Waxay leeyihiin Messi oo laba jeer shabaqa gaaray gool dhalinta La Liga Spain lasii tagay, maadaama haatan 21 gool uu gaaray. Sidoo kaleet wuxuu barbareeyay Xavi oo taariikh ahaan kan Barcelona ugu safashada badan, 767 kulan ay wada ciyaareen. Barcelona waxay 4 gool hal ku garaaceen kooxda Huesca. Sidoo kalena waxay leeyihiin Griezmann oo dhashay gantaal, halka dabcan Oscar Mingueza goolkiisa ugu horreeya loo diiwaangeliyay. Waxay leeyihiin kooxda Koeman haatan La Liga Spain qayb ay ka yihiin, afar dhibcood hogaanka waxaa kaga hees kooxda Atletico Madrid. Kadib ayaa waxay qodob ka soo qaateen kooxda Real Madrid oo ay leeyihiin Real Madrid waxay isku diyaarinayaan kulan khiyaano badan ee caawa Champions League wareegiisa 16aad lugta labaad wajahayaan kooxda Atalanta, xilli Hazard dhaawac uu soo gaaray, sidoo kale tan laga yaabo qalin in lagu sameeyo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Los Blancos ma doonayaan inay dabcan ku haraan marxaladda wareegga 16aad, waxay rabaan inay soo gaaraan quarter finaalaha Champions League oo ugu dambeysay sanadii 2018. Laakiin ogaada, kooxda waxaa ka maqnaan doona Casemiro oo kulanka muhiimka ganax ku seegi doona. Markaana tagno gudaha English Premier League, aan soo qaadanay ciwaanada kala duwan. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Liverpool wadada guulaha kusoo laabatay EPL, ayagoo safar waxay 1-0 kaga soo badiyeen kooxda Wolves kulankii Isniinta la ciyaaray. Ciyaartan waxaa go'aamiyay Diogo Jota, hore ugu ciyaari jiray kooxda Wolves, qaybta hore ciyaarta gabagabo ku dhow kubad caawinteeda u lahaa Sadio Mane. Inkastoo dabcan saddexyada weerarka Liverpool Salah, Mane iyo Jota kubaddan ay ka wada qayb qaateen. Tababar Klopp wuxuu ku farxay kooxdiisa guusha ay gaartay iyo soo kale haatan inay u dagaalami karaan top 4-ka English Premier League, maadaama Liverpool haatan ay soo fadhiisteen kaalinta lixaad ee kala sareynta EPL.
Waxay leeyihiin 46 dhibcood. Sidoo kale tan waxay 5 dhibcood ka hooseeyeen kooxda Chelsea oo booska afraad ku jirto. Dhinaca kale, markii la fiiriyo kulankan ciwaanada wanaagsanen, waxaa qaybka goolayaha lagu magacaabo Rui Patricio. Jug ayaa madaxa kasoo gaartay qaybihii dambe ciyaarta kadib markuu islaa kubad ka badbaadiy Maxamed Saalax, laakiin waxay isku dhaceen daaficiisa Conor Coady. Tani waxay keentay goolahan uu miir daboolmo, daqiiqado badan ee qaadatay intii garoonka laga qaaday. Laakiin haatan kooxda Wolves waxay sheegeen goolayaha lagu magacaabo Rui Patricio xaaladiis inay wanaagsan tahay, dhowaana isbitaal kasoo bixi doono, kooxdan uu kusoo laaban doono, xaalad halisna uusan gelin. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, kuwa ciyaaraha ka faaladan waxay weerar xoogan ku qaadeen garsoorka Ingiriiska iyo sidoo kale qaabka haatan wax loo maamulo ku aadan in waqti dambe la dhigo offside. Ku xilin kubaddii Maxamed Saalax halista badan gelis Rui Patricio, haddii dabcan calanwadaha ama kaaliyaha ama garsoorka labaad xilli hore calanka uu taagi lahay, dhibaatada ma dhici lahayn ka dhawaajiyeen, oo Conor Coady uu istaagi lahay, Rui Patriciona gooshiis kama soo bixi lahayn. Laakiin daawadayaasha qamada, dhowaanahan garsoorka labaad ama calanwadaha dabcan calanka ma taagi karo ilaa kubadda ay ka dhimato, sida haatan nidaamka cusub la keenay. Wuxuuna xaqiijin ka sugaa in kubadaha garab dhaaf yihiin ama offside yihiin guddiga VAR inay signal usoo diraan. Markay signal usoo diraan oo kubadda dhimato kadib ayaa loo xaqiijiya inay tahay offside ama aysan offside ahayn, markaas ayuu calanka taaga. Laakiin hadda waxaa leeyahay dhibaatadan goolahay Rui Patricio kuma dhici lahayn haddii kaaliyaha loo dhaafi lahaa go'aankiisa oo uu calanka taagi lahay. Waxaa laleeyahay dabcan dhacdadan halista badan ma aysan dhici lahayn. Haddii aan fiirno waxyaabaha kulankan laga barto, waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan oo soo qaadan karnaa kooxda Wolves haatan sagaal kulan oo isku xigta English Premier League guuldaro waxay kala kulmeen naadiga Liverpool. Dhammaan heerar kala duwan ay ka ciyaareen kooxda Wolves, naadiga sagaal kulan oo isku xigta ka badiyeen waxaa ugu dambeysay kooxda Brighton intii u dhexeysay 1979 ilaa 1989kii. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waxaa u diiwaan gashan kaliya laba jeer ee laga badshay 100 kulan ee ugu dambeysay English Premier League oo kooxdan ciyaarta hogaanka ay qabtaan ama goolka koowaad ay la hormaraan. Sida haatan diiwaan gashan, 84 kulan kamid ay guuleysteen, 14 kulan barbardhac galeen, laba kulan waa laga badiyey. Liverpool waxaa u diiwaan gashan shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League safar aadeen, afar kulan kamid ay guuleysteen, hal kulan waa laga badshay, halka dabcan 15 kulan ee ka horeysa kooxdan dhibaatada qabeen ay tahay shan kulan kamid laga badshay, lix kulan barbardhac ay galeen. Waxyaabaha kale kulankan laga diiwaan geliyay waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo James Milner xala bedel uu ciyaartan kusoo galo, waxayna u ahayd kulankiisii 158aad oo ka tirsan Premier League uu bedel kusoo galo, wuxuuna barbaray Peter Crouch oo haystay skoorka taariikhda ciyaaryahanka English Premier League bedelka ugu badan kulamo kala duwan kusoo galay. Haddaba maxaa u xigi doona labadan kooxood, maadaama toddobaadka dambe markii la ciyaaray FA Cup-ka la aadi doono gudashada waajibaadka qaramada? Waxay kaga dhigantahay Liverpool iyo Wolves ma soo laaban doonaan ilaa laga gaarayo toddobaadka ugu horeeya bisha Abriil. Saa darteed waxaa haatan u diiwaan gashan kooxda Wolves kulankooda ugu soo horeeyo 5ta Abriil, waxay soo dhaweyn doonaan naadiga lagu magacaabo West Ham United, halka Liverpool markii aan firno kulankooda ugu soo horeeyo 4ta bisha Abriil, maalin Axad eh, ay safar u yihiin kooxda Arsenal ciyaar ka tirsan English Premier League. Markaana soo qaadana sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, ciwaanada waxaa qaadanayaan kooxaha Spurs iyo Chelsea oo isku haystaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Paulo Dybala. 27 jirka Argentineska wuxuu diyaar u yahay Juventus inuu isaga tago markuu xilli ciyaareedkan soo ildaado, waxayna labadan kooxood ciyaaryahankan ku heli karaan in ka yar 50 milyan oo pound, sida haatan shabakadaha Sport Witness iyo France Football ee daabacay. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Argentineska khadka dhexe kaga ciyaara Paris Saint-Germain Leandro Paredes wuxuu ka dhawaajiyay mardam inuusan ka hadli doonin mustaqbalka ku aadan Messi inuu imaanayo kooxda Paris Saint-Germain in kaleeto, kadib markii maamul kooxdan ku amreen Argentineskan arrimaha inuusan ka hadli karin xilli Paris Saint-Germain ee wada qalqaalo hoose ku aadan Leo gacantiina kusoo dhigaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan shabakada France Football ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay bilowday qorshe cusub oo ku aadan dhigeeda Borussia Dortmund qaabkay kaga soo qaadanaya ninka lagu magacaabo Haaland. Saa darteed Chelsea waxay diyaar u yihiin lacag iyo Timo Werner oo 25 jirna ay isugu daraan kooxda Jarmalka, kadibna ay kasoo qaataan Haaland oo 20 jir ah markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, haddii aan firno sheekooyin kala jira, waxaa qaybka kooxda Man United ciyaaraankeeda Dutchka khadka dhexe kaga ciyaara Donny van de Beek oo 23 jir wuxuu ka dalbanaya kooxdan in la iska fasaxo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan shabakada Star ee daabaceyso. Sheekooyinka Arsenal markii aan firin, waxaa qaybka kooxdan waxay diyaar u yihiin ciyaaryahankooda Norwegianka amaahda kula jooga Martin Odegaard inay kooxda Real Madrid ka ceshtaan, waxayna Arsenal xagaagan qaadi doonaan laba tilaabo midkood: heshiiska amaahda Martin Odegaard kula joogo in la dheereeyo ama dabcan si toosan ciyaaryahanka Real Madrid kaga iibsadaan, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jiraan waxaa qaybka soo qaadan karnaa kooxaha Liverpool, Chelsea, Man United waxay ka warsugaan wadahadalada u socda Barcelona iyo ciyaaryahankooda Ousmane Dembele 23 jir ah. Haddii ciyaaryahankan uu diiday qandaraas kordhin, shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leedahay ciyaaryahankan suuqa ayay soo dhigi doontaa Barcelona xagaaga nagu soo fool leh, ayagoo ku dalban doonaan 50 milyan oo euro. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, aan firino ciwaanada jaraa'idada kala duwan ee soo daabacayaan. Jaraa'idada Talyaaniga maanta waxay garab taagan yihiin kooxda Atalanta, sidoo kalena waxay ka hadlayaan mustaqbalka Paulo Dybala iyo hadal culus oo kasoo yira Christian Eriksen. Markaan ku bilaabno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin kooxda Atalanta ma aysan quusan, naadiga Gasperini hogaamiye way soo kaban karaan, maadaama la ogaa sanadkii hore inta booqdeen gudaha Spain inay kooxda Valencia dhibaato xoogan u geysteen. Saa darteed jaraa'idkan waxay leeyihiin Gasperini kooxdiisa ma quustaan, wax kasta laga filan karaa. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen akhbaar wanaagsan oo ku aadan Ismail bin Nasir oo tababar kusoo laabtay kooxda AC Milan. Ciyaaryahankan wuxuu diyaar u noqon doonaa kulanka Khamiista AC Milan wajahaya kooxda Manchester United Wuxuuna kasoo kabtay dhaawacii dhowaanahan uu ku maqnaay. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob kasoo qaateen Karim Benzema oo digniin u diray kooxda Real Madrid. Wuxuu yidhahda Atalanta lama dhayirsan karo, waa naadi wax walba laga filan karo. Haddii aan filan jaraa'idka caanka Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen kooxda Atalanta oo ay leeyihiin haddii dabcan xilli ciyaareedkan Champions League garoonka Anfield kusoo badiyaan, waxaa diidaya caaw inay Real Madrid garoonkooda kaga soo badiyaan oo ay dabcan guusha muhiimkaa soo gaaraan si ay ugu soo baxaan quarter finalka. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan soo qaateen hadalka macalin Gasperini oo sheegay kooxdiis caaw inaysan cabsan doonin, sidoo kaletana diyaar u yihiin kulankan inay dagaalamaan. Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen arrin xasaasi ka hadla ninka lagu magacaabo Christian Eriksen oo saaxiibkii Simon Kjaer la hadlayay. Waxaan ognahay Eriksen iyo Kjaer inay ka sameyn yihiin inay xulka Denmark u ciyaaraan. Saa darteed Eriksen wuxuu yidhaha saaxiibkii Kjaer waan ka xumahay, wuxuu la joogaa kooxdii qaldaneed. Wuxuu leeyahay dabcan Milan ma aha naadi guul uu la gaari karo, waxaa u fiicnayd Inter Milan inuu joogo. Laakiin dabcan taageerayaasha AC Milan iyo maamulkaba arrinkan ma aysan soo dhaweynin in Christian Eriksen uu ku tilmaamay kooxda AC Milan the wrong team ama kooxdii qaldaneed. Marka waxaan sugi doonaa jawaabtay ka bixin doonaan taageerayaasha AC Milan iyo maamulkooda, maadaama Eriksen uu ku jeejeestay kooxda Milan oo uu yidhaahday saaxiibkii Kjaer kooxdii qaldaneed ayuu joogaa ee waxaa fiican Inter Milan inuu joogo si aan xilli ciyaareedkan horyaalka u wada qaadno oo aan u dabaaldegno. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Tuttosport, ayagana waxay dabcan diiradda saareen Paulo Dybala mustaqbalkiisa kadib markii maamulka Juve iyo ciyaaraankan isku fahmi waayeen qandaraas kordhin. Macalin Andrea Pirlo sidoo kale wuxuu dalbaday in La Joya iska fasaxo si lamida ciyaaraankan dhaawiciisa badan bandhigiisa liita awgeed. Juventus xagaagan suuqa ay dhigaan La Joya, waxayna ku doonayaan 50 milyan oo pound qiimo ka bilaabanaya. Saa darteed waxaana haatan looga gacan haatina dhankaasi Premier League, ayadoo ay doonayaan kooxaha Spurs iyo sidoo kale Chelsea. Marka Tuttosport waxay leeyihiin waxaa lasoo gaaray xilligii laga takhalusi lahay ninka lagu magacaabo La Joya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale soo qaateen waxaa qayb ka ah oo haatan in boqo Tuttosport in Ronaldo gebi ahaanba uu beeninaya sheekada ku aadan wakiilkiisa Jorge Mendes inuu la xiriiro kooxda Real Madrid. Ronaldo wuxuu leeyahay keliya qorshaha noo yaal ama shaqada noo taala waxay tahay xilli ciyaareedkan sidaan ku caawin lahayn kooxda Juventus inay isku wadaataha difaacato, sidoo kalena Coppa Italia ay qaada. Marka CR7 wuxuu u xaqiijiyay maamulka Juventus inuu la sii joogi doono, gebi ahaanna wuxuu meesha ka saaray walaaca ku aadan ciyaaryahankan kooxda inuu ka tagay. Dhinaca kale Zlatan Ibrahimovic waxaa lagu wadaa xulka Sweden inuu kusoo laabto muddo haatan laga joogo 5 sano kadib, wuxuuna qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda xulka Sweden ee maanta lagu dhawaaqayo, si dabcan xulkan uu kaga caawiyo isreeb koobka adduunka 2022 oo dabyaaqada bishan bilaaban doono. Haddii Ibrahimovic maanta liiska xulka Sweden lagu soo daran, waxay ka dhigan tahay daawadayaasha qiimaha badan xagaaga nagu soo foola koobka qaramada Yurub ayuu ciyaaryahankan xulka Sweden kala soo muuqan doonaa, si jaraa'idada Talyaaniga haatan ay daabacayaan. Guud ahaana daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.